Hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weerar afkaa ku qaaday dowladda waddanka Jabuuti. Wuxuu ku eedeeyey inay martigelisay mucaaradka Somaliland ama koox ka soo horjeeda midnimada Somaliland, sida uu sheegay Biixi. Inkastoo uu Muuse Biixi kala diray Somalilantii isku tolnayd ee loo dhiibay 6 sano ka hor, haddana kooxda uu ka hadlaayo waa xubno aan rasmi ahayn oo u ololeeya inuu gobolka Awdal noqdo maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland. Muuse Biixi kuma ekaanin eedeen ee sidoo kale wuxuu ku daray hanjabaad, isagoo leh waan arki doonnaa wixii ay Jabuuti ka faa'iido martigelinta xubnahaas. Inkastoo ay dowladda Jabuuti iska fogaysa eedaynta ka timid dhinaca Muuse Biixi Cabdi oo ay sheegtay inuusan jirin mucaarad Somaliland ah oo fadhi ku leh Jabuuti, haddana waxaa halkan laga akhristay sida ay u maran tahay siyaasadda Muuse Biixi. Jabuuti waa dariiq caalami ah oo Somaliland ku xira adduunka. Waa halka ay joogaan inta badan wakiilada dalalka indhendheeya xaalka Somaliland. Waa dalka qura ee maqaam gaara siiya madaxda Somaliland. Dhowr jeer oo horena xal kala raadiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu gacanta ku haysa go'aanka ictiraafka Somaliland. Muqdisho iyo Hargeysa ayaa waayahan cilaaqaadkoodu sii xumaaday tan iyo markii uu Muuse Biixi isku dayey inuu qayb ka mida biyaha Soomaaliya u gacan geliyo dowladda waddanka Itoobiya. Maantana inay Jabuuti albaabada ka xirata Somaliland macnaheedu waa inuu Muuse Biixi cidla istaajiyey Somaliland. Siyaasaddu ma ahan colaadinta cid walba, waxaana xaqiiqo ah inay maamuladu u kala macno iyo macaash badan yihiin siday u kala saaxiibo badan yihiin. Laakiin siyaasadda Muuse Biixi waxay leedahay weji kale oo taa ka duwan. Inkastoo rajada ictiraafka ee Somaliland aanay meel dhow oolin, haddana inay colaad ka abuurtaan dhinaca Jabuuti ayaa ka dhigan inay soo xirayaan albaab kale oo maamulkaas tusi karay adduunka. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inuu cayilinayo Somaliland, laakiin fariintii weerarka ahayd ee dhowaan ka timid dhinaca Muuse Biixi ayaa fahamsiinaysa Geelle inuu meel cidla ah ku tiriya tacbeelay. Maxay kula taha adiga?